Ereyada lagu tacriifiyey waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala aanu kugu arag meeshuu kuu diiday, kaana waayin meeshii uu ku amray ee uu ku faray in lagaa helo. Hada tacriifun min tacriifi taqwa, in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa waayin halkuu ku amray in lagaa helo, kuguna arag halkuu kuu diiday in lagugu arko. Si kale haddaynu u dhigno, hiya ijtinaabu maa naha allaahu canhu waimtithaali maa amarana allahu subxaanahu wa tacaala. Waa inakoo u hoggaansanna wax alaaliya wixii Ilaahayna amray, kana fogaanna wax alaaliya wixii Ilaahay inoo diiday. Cali bnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wuxuu ku tacriifiyey hiya alkhawfu min aljaliil, ataqwa alkhawfu min aljaliil waalcamalu bitanziil waalqanaacatu bilqaliil walisticdaadu liyowmi alraxiil. Afartaa shay buu ku tacriifiyey. Inaynu waxa weeyaan Ilaaha jaliilka ahee cadiimka ah aynu ka baqanno, alkhawfu min aljaliil, iyo inaynu waxa weeyaan ku camal fallo kitaabka Qur'aanka ee Ilaahay inoo soo dejiyey, iyo inaynu waxa weeyaan wax Ilaahayna siiyey ku qanacnaynu raalli ku noqonno, iyo inaynu waxa weeyaan u diyaargarowno liyowmi raxiil, maalinta waxa weeyaan la guurayo ee la hayaamayo, Ilaahay la hortegaayo. Ayuha alikhwa, haddii Alla kacabsigu uu yahay sirta ku jirta bisha Ramadaan, maxaynu ku helaynaa Alla kacabsiga? Qur-aanka haddii aad akhrido min aayatin ilaa aaya ama min awali suura ilaa aakhiri suura, walaalayaal, waxaan filayaa bog ama safxad ka mida inaan laga waayaynin Alla kacabsiga isagoo ah Ilaahay kaga warramayo. Sababta ama sirta ugu fara badan ama shayga ugu badan ee janno lagu galo, walaalayaal, waa Alla kacabsiga. Bal waxa weeyaan alfawsu fi dunya waalaakhira, ee aakhire iyo adduunyo labadaba guushu waxay ku jirtaa Alla kacabsi. Qur-aanka markaan eegnay ee aynu dhex marnay, jannada laba arrimood uunbaa sabab u ah oo lagaga sheekaynayaa inay lagu galay jannada: camal wanaagsan, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula, waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum gurafun mabniya tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nicma ajru alcaamiliin. Aliimaan waalcamalu saalix, waxaa la sheegayaa iimaan iyo camal saalixa. Camal saalixna waa ka dhaliyey Alla ka cabsiga. Markuu qofku camal wanaagsan oo khaalisa la yimi, markuu iimaan helay ayaa waxay ku dhalisay inuu Ilaahay ka cabsado. Dhinaca kale waxaa Ilaahay kaga warramayaa ereyga attaqwa,